Intaa isku daya Ciise Maxamuudka inuu kiciyo si Garowe dhibaata uga ka dhacdo, ma ogtahay? Deney isagoo Jibilikam joogu ayuu usoo jaray waaran, ma garatay? Hadduu soo galo xabsi buu mutaysanayaa, ma garatay? Marka waxyaalaha kicinta bulshada ah de sharci baa ka yaala waddamadan aan joognay horumarsan. Haddii iminka de kicin bulsho aad bilowdo, qoraal aad soo qortay baa iminka TikTok kugu qabsanaya, ku leeyahay waxaan waa violence, ma garatay? Waa kicin.
Mayo, arrinka waa arrin universal, ma garata, caalamka dhan ka jiro.
Marka yarkuna inta badan ogaadeen caydooda
Wixii bulsho kicin ah ama aragti diin ha noqoto iyo mid siyaasi, lama ogola bulsho kicin.
Marka waxyaalahan mayga lagu qaato dabada arto, Soomaalidu intay mayga wada qaataan ba haddana maaragtay la yidhaahdaa horey noo wada, ma ogtahay? Marka arrimahan arrimo TikTok khuseeya maahe, waxa weeye waa arrimo kale oo arrin qaab qabiil ah dadka in loo kiciyo, ma garatay? Marka oo qabiil ahaan loo adeegsado.
May anu
Taasina waxay noqonaysaa, ma ogtahay?
Anu ree koonfur baana waxyaala.
Suldaankoogi waa mucaarada, Suldaan Cabdiraxmaan Bade oo dee abaskuula. Isagaana waxaan bilaabo dawaakii lahaa, waana ninkan Cabdiwaasic Bade waa walaalkii Cabdiraxmaan Bade iyo Cabdiwaasic ay kala yihiin. Marka isaguna waaba kii lahaaba dee Jijiga ka dhex lahaa intuunan mucaaradka noqonayn oo Jijiga ka cararin, waa kii lahaa ogaadena waa doorkaygii iyo meesha iskaga kacday, ma garatay? Xilka lagu soo wareejiya. Marka waa wax dee ilaa suldaankii ilaa aqoon-yahankii ilaa dhalinyartoodii hadda ay arrintaa wadaan. Dee arrintaasna haddii banaanka iyo dibadda qofka uu ka oranayo oo ka qaylanayo dowladdu gaari karayn, waa halkeeda wey. Laakiin adigoo dhex jooga.
Maya, Dee may, arrinka naftirkeeda dee reerka meesha ugu tunka weyn oo aad rabto inaad maamusho, inaad kala qaybiso, iga kala shaxaado oo aad ka dhaadhiciso inaad ogaadeen u bugurd, yani aad u soconine aad rabto ogaadeen dee adna markaad inaad darsato oo qayb kula socoto aad hesho baa loo baahan yahay, ma garatay? Laakiin haddaad tiraahdo ogaadeen iyo madaxweynihii aan markaa taageero badan ba reerka aan ku dhex lahayn ogaadeen ka soo xiraya, waxay noqonaysaa madaxweynihii inuu shacab u helo, asaga laga garab dagaalamo. Marka hadda shacab bay u sameeyeen madaxweynaha, dad badan wax ka tirsanaya baa hadda arkaysa dagaalka ku jiro, ma garatay? Marka waxaa wanaagsan waxaa wanaagsan inay hadday rajo leeyihiin inay dee ogaadeenka meesha ugu tunkoon inay maamulaan, inay leefleefaan ogaadeenka qayb ka mid a ay waxa weeye kasbani karaan oo dadka waxa weeye.
Maya horta waxyaalahan hadda TikTok TikTok iyo waxyaalahan War Marka laga tago qoladan tolkeenaya hadda ama iskuul, marka laga tago Soomaalida kale ee degan Dagoodi kasoo bilow ilaa Ciise ku kaalay oo Sheekhash ku kaalay oo Isaaq ku kaalay oo Garre iyo Gariire iyo Gaadsan iyo cid walba iyo Harti iyo cid walba ku kaalay, miyaad aragtay wax le kursiganaan rabnaa ogaadeen oo kursiga nooga kaca? Ma jiro. Kursigani loog wuxuu ugu xidhan yahay Ogaadeen. Hadduu Ogaadeen ka kaco, mid kalun baa fadhiisanaya ya.
Maya, ugaaska weyteen baa xalay ugaaska weyteen baa xalay wuxuu lahaa kursigan waa kursi Absame, haddana waa kursi Ogaadeen, haddanadaas naga saaro leeyahay, ma garata?
Marka marka
Absamaha u daaya.
Maya, kursi Absame hadduu walaalka hadda fiiri kursiga Puntland hadda soomaad arkin? Puntland soo reero tun waaweyn oo Dhulbaantay iyo Warsangeli iyo ma joogaan? Haddana ma haweystaan. Iska daa majartayga kale xataa sii kala haweysan ya. Maxamuud Saleymaan buu loog ugu xidhan yahay. Marka aad aragtay Somaliland Isaaq buu loog ugu xidhan yahay oo weliba jeegaan loo samaystay, ma garatay? Marka Soomaalidu waa iska wareer weeye, ma og tahay? Ya, wareer ba iska wadaan adeer baashan.
Nin suldaana oo hadlay oo aad u hanjabaya oo dhiiqaysanaya, hadalladiisi dee waxaa ka mid ahaa hataa reerka Jidwaq inuu ka xiray dhexdooda oo Garaad Ilay sidaa isaga kicisana waxbuu sheegay. Garaad Ilaygaasaan fahmi weye, ma garata? Waxaan siri ma Garaad Ilayga ma mid taako ku noqday abaskuulka maan siri, ma garata?
Maya, Cabdi Ile buu sheegaya, Cabdi Ile buu sheegayaa.
Maya, Garaad Ilay waxbuu lahaa, ma garata? Ma nin bartira ma aqaan mase yabarre oo nimankan beri dagaal dhex mara miyaa jiray?
Ma garanaynayo wallahi, ma dhegeysan ninka, dhegeysan.
Waxaa malaynaya dee Jidwaq dhexdiisa inay tahay ma nin bartire ee
Maya, fiiri bal hadda
iyaga dhexdooda mar is haystay miya?
Te iyagu isku danba maahaba inaad isku danba maahaba, isku dan wax la yidhahdo maba ahaba ya, isku danba ma ahaba.
Ninkaa codkiisa maa dhegeysatay?
Ogaade Hadda marka laga timaado Ogaadeenku hadda ma isku danba? Isku dan maaha Ogaadeenku. Magacaa guud iyo haybtaa guud ee wataan un mooyaane, laakiin de nin walba tiisa iyo magaaladiisa iyo arrimihiisa kalaa iska cusleeyey, soo maaha?
Haa, dee maya.
Waa tabtaasun wey.
Waa May ogaadeenka ilaa jifo hoosaa lasii kala tegayo, nin walbo waxa weeye lasii danta waa waxa weeye isku dadka isku dan maaha, ma garatay?
Waa caynka baasha Waa caynkaa weye, laakiin midda guud ee Itoobiyana og tahay, Xayla Salaase iyo Mingiste iyo ilaa hadda Meles Zenawi iyo ilaa kan hadda joogaaba ay ogyihiinna waxa weeye meeshan laga soo bilaabo 1993gii ilaa xilligii ugu horreysay madaxweynihii ugu horreysay la doortay ilaa maalinka maanta ah, qof aan ogaadeen ahayn xilkan ma qaban.
Waa lasii kala tegaya baasha basal weeye.
Cabdimajiid baa qabto waqtigaasna 2 sano oo kumeel gaadha oo weliba ninkii maamulayey markaa Qadar Macalin ahaa uu ka qaaday buu ahaa. Markii dambena Cabdi odaygii muxuu Allah u naxariistee Mahdi Ayuub baa karkaarka weydaariyey oo baarlamanka afti kaga qaado, weliba ka tuuray. Marka yacni madaxweyne ku-xigeenku de wuu kusisimo uu sii noqon karaa oo waa sii hayn karaa, laakiin in la yidhaahdo ninkaasaa wakiil ka ah deegaanka oo loo doorto madaxweyne ka ah, adeer, waxa weeye taasi wax soconaysa maaha, because annagoo rafaadsan oo dagaalamayno Etoobiyay naga tagtaa gurayna baa Etoobiya lahayd, war adeer, kursigaad haysataana maxaad la qaylinaysaan?
Maya, laakiin dee adigoo walaaltinimadii iyo xukunkii ogol, adoo walaaltinimadii iyo xukunkii ogol oo bisil waaba la garta, laakiin adoo miciyaha laysanayo, gurbaan qabiil tumayo, dee ma soconayso.
Maantoon annagoo ka Maya, maxay lisanayaanba dee 8 sana abar fadhinaaye, 8 sana xataa nama buxsamine. Hadda un baanu kow, hadda un bayba noo curatayba ya. War meeshan 300,000 oo wiil baa ku dhintay ya, 2 milyan baa ka qaxay meeshan ya. Adeer, waad aragtaa nimanka Yuhuudda la yidhaahdo Jarmalka hadda waxay ka qaataan magdhow bay ka qaataan every year 800 milyan oo euro laga qaadaa Jarmalka baad ah.
Kaarka victimka waa u shaqeeyay Nimankaasi.
Holocaust wixii dhacay. Erey war baashan adeer, ilaa labaat markay ugu yar tahay 20 sano ilaa 30 sano baashan markaanu ku fadhino eenu waxoogaa soo dhiigeysanno ee wiilal badan iyo dad badan noo dhashaan ee magaalooyinku noo camirmaan, feerey, waxa weye ee wixii aanu beerdarreennay aanu soo gaadhno, markaasaa laga yaabaa inaanu one man one vote iyo election caadi iyo xisbiye loo gudbo. Laakiin hadda baasha 8 sanaanu fadhinaabe, waa doorkaygii noo dhiiba. Xagee ka shaqaysaa? Meelaa ka shaqaysa male. Ya.
Maya, waa waxa weeye dee gobolkaa Faafan baaba waxa weeye absiminimo iyo naasnuujin lagu siiyo, soo moogid? Iyagana tii gudbi dad ku haystaan.
War meeshaas haddii hadda haddii laga haddii laga soo qaado iminka
Ya. Gobolka Faafan dir baaba hadda soo moogid iyo hadda kaaga badanba, soo moogid?
Meeshaas haddii caasimadda maanta laga wareejiyo, meeshaasi farahay ka baxaysaa, ma garata? Ya.
Maya, guddoomiyaha gobolka ay qaadanayaan baaba sud bursi iyo waxa weeye naasnuujin ay ku helaan, soo moogid? Absaminimo.
Maya, in adeer, dhib ma laha, dhib ma laha.
Majority kuma qaataan.
Dhib ma laha, iska laha qaataan, waa iska haystaan. Hadda de yabara cabanayo, qaylanayo oo kacaay ogaadeen oo la arki maysid, arki maysid nimankan muxuu ahaa bartire arki maysid ya. Marka nin ka yimid Qabri Bayax iyo nin Dhagax Buur iyo Goday ka yimid waa u suman yihiin magaaladan caasimaddan, waa u suman yihiin. Marka hadday noqoto welibana dee anaaba ku gurye badanba, ma garato, ku ganacsi badan oo ku hoteelo badan oo kaga beero badan marka.
Ninka saaida muu seexday?
Saaid isaga dee marka qolka hoos yaro dhacaaba waa iska aamusaa, ma garatay?
Haye, marka dad daawanayaan buu qayliya miya?
Kadibna albaabadu iskugu dhuftaa. Mar dhow inagoo soo hadlayno albaabada iskugu dhufan doonaa. Ya.
Waa saacaddii odayaasha weeye. Oo dee saa'idoo dadkii soo qabo oo nimankii xasaanadda sheeganaya is eryanaya.
Nimankii intii korkiina soo saareen bay qolkii ka carareenay. Hadda qol kale meelahaasay fadhiyaan, daawanayaan, qolo kale marti ka yihiin.
Haa, marba daaqad bay qabsanayaan.
War Saa'ido, miyaad seexatay? Ooy, mise qolka adiga laftirkaagu aaday?
Meel kaloo daawanaya ninkani.
Dadku laba magac intay qaataan bay qolo kala tagaan, moogtay? Magaca qolka lagu furana way kaga dhex tagaan.
Haa, waxa weeye inuu soo labo furi doonaa u eg tahay. Meel kaloo daawanaya.
Waayahay.
Xagga iyo Soomaaliya waxaan u malaynayaa madaxweynaha hadda talada hayo Bishan hadda bilanayso inay dee xukunka kaga egyahay, wax ololo iyo ifafaalo doorasho la aadi doonana weli ma muuqato. Xilligii uu muddada kordhisan lahaa oo waxa weeye xildhibaanada intii xasaanada hayeen oo shaabadda ku dhufsan lahaana hal sano oo sidii Farmaajo kalena way ka hoos baxday. Marka dee xaaladda waa Cakiran tahay.
Maya. Xasan, maya, Xasan iyo Xamsi.
Siyaasad jahwareer baa lagu jira Soomaaliya hadda.
Xasan iyo Xamse way badheereen. Meeshan wax doorasho la yidhaahdaa oo dee loo wada dhanyaha kama dhacayso. Meeshan waxaa la qabanayaa doorasho macmal ah oo magacuyaal ah. Sida ay muuqatana maalin dhaweeto hadal baabay yidhaahdeen, ma garatay, markii la yidhi 15 May way dhowdahay. Marka la gaadho tab iyo xeelad midna la waayi maayo ayay yidhaahdeen, jawaabtoodii noqotay. Marka micnaheedu yahay
Wixii maalmaha hore ay Banaadir ka qabanayeen muxuu ahaa horta? Ma
waa doorashadii dee deegaanka weeye oo gobolka Banaadir.
Dagaalkii Habi iyo Luisina waa ka saameyn batay, sooma wixiiba qariyaba.
Marka waxay sameynayaan magacuyaal bay sameynayaan, dhowr meelood bay ka qabanayaan doorasho.
Kama hadal.
Horta waxay u badan tahay inay ku darsadaan. Ku darsigaasi wuxuu sababayaa markaa inay yidhaahdaan waxaanu diyaarinaynaa goobi
Ma hal sano extension hal sano miya?
Goobihii doorashadaanu sameynaynaa. Kadibna dhowr boqol oo kun ama inay ama 50,000 oo qof inay yidhaahdaan hala codeeyaan oo xoogaa dhowr meelood oo kala duwan
Dhowr magaalo dhowr magaalo ay ku kalsoon yihiin bay sanduuqa dhigi doonaan malaynaa.
Ayaa la dhigayaa, haa.
Ilaa xildhibaanada xasaanad ma hayaane.
Hey, waa sidaa halka hadda u gurguranaya, waa halkaa weeye. Hadda Xasan isagu wuxuu taagay nina loo joojin maayo, ma garatay? Ninka Sambolosha wuxuu yidhi, madka taqaana hadda ka hor, wuxuu yidhi dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya haysta buu yidhi waxa weeye adduunku markuu dagaalamo qolaa guulaysatay buu yidhi. 1991kii markii dowladdii kacaanka lala dagaalamay ee dowladdii dhacday, wixii ka dambeeyey Hawiyaa guulaystay buu yidhi oo caasimadii iyo taladii gacanta ku dhigay. Ayagay ahayd buu yidhi ruulka inay jeexaan, ma garatay, iyo dowladnimada, ma fahamtay, oo majaraha u hayaan dowladnimada. Marka hadda waxaad moodaa Xasan inuu ku dhaqmayo waxaa weeye taladu marba iseegto, doorkii hore iseegto gacanteeda bilaash iyo cidlo kaga baxdaye, mar labaad gacanteeda ka bixi mayso, ma garatay?
Inuu ku fara adeega hadda. Maya, de hadda iyagoo waxba gacan kuma hayaan caasimadda Xamara, xataa meelo kamida nimankii baa canshuur ka qaato oo haddaanan waxa weeye canshuurta la siinin magaalada nabad laguma joogayo. Dee dhul iyaga gacan kuma hayaan, magaalo keligeedna Soomaaliya o dhan dee uma xirnaan karto. Puntland hadda oo kale iyo Jubbaland kuwa qaatuma hadda soo kordheen uma xirnaanayso haddii waxaan lagu heshiin waayo. Wax Caalamku uu aqoonsanaya ma noqonayso, ma garata?
Damayaga damba kale. Horta dan ma ka leeyihiinba dee feeray. Ninka Hawiyaha markaad la dodo wuxuu ku leeyahay are iskaba tag haddaad rabtidba, iskaba tag aniga sidan ay ugu badisaa
Caalamka isu ku hayo soo moogid caalamkii mishaarka caalamkii mishaarka bixinaya dadka isku haye. Beesha caalamka dadka isku hayso mishaarka bixinaysay, dee haddaan mishaarkooda laga kaaftoomin 5%-ga oo shidaalka markuu la suuq geeyo, kolley wax way hagaagayaan, ma garata?
Mayaga hadda waxay ku dagaalamayaa waxa weeye in baalkaas horta la qodo oo legacy uu noqdo, kadibna Turkiga dabada la galaan, haa, ma garata, oo wax ku muquuniyaan dhaqaale iyo waxa ay Turkiga ka helayaanba ba iyagu hadda xoogga saarayaan.
Laakiin shidaalka Oo meeshan uu ka noqday Erdoganka Soomaaliya, ninkaa waa meesha xoog ku haysta asagana.
Ahay. Asolong aan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed aan Muqdisho cadaadis ayna laga saarayn oo Hawiye uusan isagu iska hor imanayn, Koonfur Galbeedna da ay qabsadeenba, waxa weeye saddexda maqan, Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, waxa weeye ha iska maqnaadaan.
Waqooyi barina dee ku xumeen bay iyaga ula socdaan. Waa waxa weeye waa buuxinayaan booska Daaroodka looga baahnaa.
Waa buuxinayaan, haa. Inkastoo mashaariicdii horumarinta oo hadda laga reebay oo yidhaahdeen 35kii milyan ee bangiga adduunku soo ogolaaday ay yidhaahdeen, markii la yidhi maxaad uga reebteen Waqooyi Bari, ay yidhaahdeen wuu ka horreeyey mashruucan iyo Intaan Khaatumo aan ku meelgaarka laga saarin oo Waqooyi Bari ayna noqon. Marka hadda Somaliland 5 milyan baa loo qoondeeyey, 5 milyan bay toos u qaadanaysaa, 35-ka milyan. Marka
May nimanka niman dee isku tashtay oo wax dhaqaajinaya way egyihiin.
Qolooyinkan kalena lacagtay ka xanibayaan, ma garatay? Lacagta iyagaa lagu soo shubaya, ma ogtahay? Marka lacagtay ka xanibayaan, lacagta waa soo fasaxaynaaye taladeeda iyo nala shaqeeya. Waxaa u badan tahay weliba aakhirka is-afgarad siyaasadeed inay la geli doonaan, ma garatay? Ya.
Maya, hadda Puntland iyo waxa weeye Jubbaland oo kale dee mishaarka oo laga goostay iyo cadaadis nooca laguma keeni karo. Waa niman survive gareyn karo, dee dagaalami karo tabar meesha dhigtaba. Laakiin Koonfur Galbeed iyo nimankan Hirshabeelle iyo dad gacanta lagu hayo oo la naasnuujinayo, meel aan dakhli ka soo galay aan dad ay siyaasad ahaan ku tiirsan yihiin ma laha, ma garata?
Wallahi niyo, wallahi niyo, runtii iskuma filnaa Hayda, how long baad isku filaanaysaa mar haddii Imaaraadkina meeshii ka baxay hadda oo taladiisii hadda uu la laabtay? Nimankaasaa waxoogaa nimankan ka kabi jiray oo dee la joogay boogta isaa u dhex milnaa. Hadduu meeshiina ka baxay, haddana isagii dhibaato badan iyo culays badan oo dee Iiraan ay u geysatay oo dhaawaca maalin dhaweeto dhaqaala mashaariic badan buu joojiyey xataa Imaaraadku dhaqaale darrada awgeed, ma garatay? Marka
Ay bankruptcy.
Marka wax badan baa kusoo fakanaya iyaga laftirkooga, ma garatay? Dee dekeda waxaa kasoo gelaya kuma filla, ma ogtahay?
Maya,
Waxaa dekeda kasoo gelaya kuma filla.
De may, meeshan shacab wax kama cuno, wayna ognahay. Shacabka waxa weeye waxay iiga shaqaystaan oo nolol maalmeedka ah maalintaa waxay soo xamaashaan dabka ku shubaan. Wax dhaqaale iyo hanti yacni maamul goboleed uga yimaado oo taageero ah ma lahan. Dadka madaxda ah oo hoteelada degan oo waxa weeye kaarka xildhibaanka xoqanaya oo dowladda garbaheedii ah waa un kuwa, ma garatay?
Mhm.
Marka waxaan u malaynayaa way survive garayn karaan. Puntland way dagaalami kartaa ilaa iyo dee xoogaa, laakiin Jubbaland iyada naftirkeeda kama liidato haddii hadda arrimaha hadda laga shaqeyn.